Gollama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Shirkii nabadda ee ka socday magaalada Burco ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoona laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen beelihii oodwadaagta ahaa ee deegaanada Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer wadadega. Gunaanadka shirka nabadda ee deegaanada hawdka Burco waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Burco, ka gobolka, ergada shirka, waxgaradka iyo salaadiinta labada dhinac.
Aan isla hayno hareeraha aan qabanno, horumarino marino, horumarino.
Iyadoona shirkaasi laga soo saaray qodobo culus, kuwaasi oo dhaxalgal u noqon doona nabadda iyo xasiloonnida deegaanadaasi. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa tilmaamay in dowladdu doorkooda ka qaadan doonto adkaynta iyo dhaqangelinta qodobada shirka, si weyna ugu dheeraaday adkaynta nabadgelyada.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay wuxuu waxaa jira buuhi dadka ka mida dad leh Ilaahay baanu rumaynay iyo diintiisa, laakiin aan mu'miniin ahayn. Innagaa iminka aayadahan inagu socdeen, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inaana kuwaa noqon. Astaan buu Ilaahay u sameeyey. Wain yaquulu aamanuu kamaa aamana naasu, haddii lagu idhaahdo waar Ilaahay sida karaamada leh ee ugu talagale muslimnimadaa u rumeeya, qaaluu anuuminu kamaa aamana sufahaa. Waar ma sida haddaa dadka faasiqiinta baanu annagu aanu nahay ee intay tumatay tukataa baanu nahay. Ilaahay wuxuu idhi: alaa innahum humu sufahaa walaakin laa yashcuruun. Iyaga weeyaan kuwa noocaas. Ilaahay waxaan ka barayaa aayadaha laynagu akhriyayo, maamaha ay soo adeeganaysaan, nabadda aa ku heshiinaysaan, sida ay inoogu duxayso marka la yidhahdo Ilaahay dembigaa naa dhaafa, sidaa gacmaha u qaadaysaan ee aamiin leediin, in Ilaahay inoogu duxo oo Ilaahay idinka badbaadiyo. Alaa innahum humu sufahaa kuwuu Ilaahay leeyahy. Cabdillaahi Sultaan Tima caddaa yidhi: fariirka Jaynahan dhigay Yurub ka ugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qudhahe, idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeen. Maanta waxaan idinku dardaarayaa walaalayaal, anigoo idiin mahad celinaya, in go'aanada shirguddoonka iyo waxaa wada qaadateen Ilaahay midho dhal ka dhigo, in Ilaahay gacmihiinna ku hirgeliyo. Afka sidaa uga tirahdeen uurkana aa ka tirahdaan, sidaa iminka u go'aansateen inaa gacantana ka fulisaan, sidaa iminka u xidhan inaad tadambana ku ilaalisaan, in Ilaahay sabab inay mar labaad isku soo noqonno, in qolo waliba halkeeda ay ka adkayso dowladnimada. Hareeraanu kaga joogaynaa cillad baasad, laakiin na haysato. Waa kii Gaarriya yidhi waan ka baxayaa. Kala daadsanaantii habkii dunya dhaqashada iyo kala dambayntii habkii dowladnimo ayaa isku kay dul haysto. Jeeroo doc loo dhaco hawl baa dambaysa. Waxaan filayaa in halkan dowladnimadu go'aan kaga qaadan doonto, wixii hadda ka dambeeyana doorkooda ay gudan doonaan. Dalkana inaynu Somaliland nahay oo sharci samaysanno, dastuur samaysanay oo aynu dowlad isku darsannay, dee aynu dareenno. Haddii kale dee dowladnimada ka tanaasulo, waxa dee aynu qoqobno, aynu magacyo u bixinno Ciise Muuse laan iyo Habar Yooslaan iyo Sacad Muuse laan iyo Habar Jeclelaan aynu dee ka dhigno dee haddii dee aanay qaabka ahayn.
Ka mas-uuliyiin ahaan inaannu haddii Ilaahay idmo fulin doonno go'aamadaa ka soo baxa ee khayrka qaba ee danteenna mid adduuniya mid aakhiraba inoo xambaarsan inaannu fulinno oo aannu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, ayaannu inagu ballan qaadaynaa.
Dhankoodana cuqaasha waxgaradka labada dhinac ayaa tilmaamay in doorkooda ay ka qaadan doonaan adkaynta amniga, iyagoona halkaasi laga akhriyay qodobo culus oo laga soo saaray shirka.
Kaloo labada beelood xasuusinaya, war dagaa ee dalka intii laga soo noqday ka hor, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse meel ay ku wada hadlayaan dhexima iman jirin, cidma iman jirin. Weligeedba rag was qardoofan jiray, iyagaa dhamaysan jiray. Lama helayo iyadoo cid isugu timi labaa reeroo isdilay oo cid isu timi lama helayo. Waxay dhaqanku inaga xumaaday intii dalka lagu soo noqday, laakiin ka hor nin ka sheekayn karaa ma jiro.
Waxaan u diyaarnahay inaynu inagu wada hadallo. Midun baanu iska codsanaynaa. Waxaanu ku galay arrinkan beelaha Habar Yoonis, khaas ahaan 14 ardaa. Ardaa walba waxaanu ka keennay ugu yaraan shan caaqil buu ninkii u jiifka ahaa ayaanu idiin keennay. War shirka dambe raggaa raggiisii noo keena, raggaa raggiisii noo keena. 14 jiif caaqil baanu idiin keennay rag ku jiray.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis iyo Ciise Musow, dagaalkiinaas horta waa ka midha xareeraadka. Gowsqabati ma leh, magac ma leh. Waxaad dishay habaryarta abtiga, inankad abtiga u ahayd. Waa yacnii maanta waa in magac loo bixiyo dagaalka.
Runtii waxaanu haynaa nabad caloola, mid tolniimo ah, mid xigaalnimo ah weeye. Qodobadaa sidoodaanu u qaadanay. Shirkaa dambe ee qodobada ku jira, ilaa berigii habarhabartii shirar badan baa la qabtay. Shirarkaa la qabtay may ciidaminin, may ciidaminin. Maanta waxa dawo ah, waxa nolola, iyadaan cidina ayna dhex joogin, sidii raggii hore u sheegay, inaynu jilbaa u aasanno.
Waxaan aaminsanahay inaanay jirin reer intuu soo urursado odhanaya aynu xumaan samayno. Cidday doonaanba haada, reerkay doonaan ha ahaado, ama labadan beelood ee halka jooga ha ahaadaan ama kuwa maqanba ha ahaadaane, ma jiraan beelo intay isu yimaado odhan aynu xumaan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, maaliyadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey qodobada shirka, iyagoona ku dheeraaday adkaynta amniga iyo in laga fogaado wax kasta oo isku dhac keeni kara.
Halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka aa uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaas daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaamino maanta oo shirkan la go'aamiyey, berritan subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabadda arrintan ay ka muuqato.
Intii naxligu gaadhay si aynu uga saarro ayaa loo baxayaa. Waynu dhammaynaynaa hawshaa xaalxaalkeeda, laga tegi maayo. Intan kuma dhamma, intan waa warqad qalin lagu qoray oo ay ku soo tabceen shirguddoonku. Warqaddaas waxay wax taraysaa markay fulinteeda hesho, fulinteeda markay heshay wax taraysaa, ta dambana wax taraysaa. Waxaan leeyahay.
Dhallinyare haddaad tihiin, idinkaa isku waxa, idinkaa idinka dhexeeya mustaqbalka iyo maanta idinka dhexeeyaan, idinkaa laydinka baahan yahay sidii aad iskaga kaashan lahaydeen, sidii waddankaa ugu dhisi lahaydeen mustaqbal.
Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele, hawraarsan dhaha oo hadhubada u soo culaa.